Rabshado horle ayaa maanta ka dhacay magaalada Qudus, kuwaasoo u dhexeeyey booliiska Israa'iil iyo shacabka Falastiinta. Rabshadahan u dambeeyey waxaa ku dhaawacmay tiradada. Dabadbaxayaasha ayaa dhagxaan ku gooyey afaafka hore ee saldhig boolis ah oo ku yaala Qudus, halkaasi oo booliiska Israa'iil ay ku radayeen rasaas cinjir ah iyo weliba bambagacmeed. Saraakiisha caafimaadka ee Falastiin waxay sheegeen in ugu yaraan 90 qof oo Falastiina ay ku dhaawacmeen rabshadahani, halka booliiska Israa'iil ay sheegeen ay saraakiil ay kaga dhaawacantay qalalaasihii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Qudus. In ka badan 200 oo Falastiina iyo 17 saraakiil boolis ah oo Israa'iil ah ayaa lagu dhaawacay isku dhacyo shalay ka dhacay magaalada Qudus, sida ay sheegeen dhakhaatiirta iyo Falastiiniinta booliiska Israa'iil. Waxaa sii kordhaya khalalaasaha oo markii horeba ka dhashay qoysas Falastiin ah oo laga saaray xaafad ay degganaayeen oo deris la ah masaajid. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.